Lix qof oo isku qoys ahaa ayaa la sheegay in lagu dilay gurigooda oo ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana la sheegay in loo dilay aana qabiil, iyadoo maalmihii u dambeeyey qabiilooyin hubaysan dagaal ay ku dhex marayeen dhulka baadiyaha ee ku dhow magaalada Mandheera. Kooxda dilka geysatay ayaa ka baxsatay halkay ku dileen dadkan isku qoyska, waxaana baadigoobayay ciidamada ammaanku aan weli gacanta ku dhigin. Cabdilaahi Xasan Macalin oo ay walaalan yihiin ninka qoyska la laayay ayaa uu sheegay saxaafadda in qoyska la miray saqbarkii xalay, iyadoo si gaar ah loo bartilmaameedsaday maadaama ay ahaayeen dad aan isdifaaci karin. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkii ka socday miyiga magaalada Mandheera inuu ku faafo deegaanada kale oo dilkana uu noqdo mid ku dhiirigeliya dadku inay ku biiraan dagaalka. Laakiin dowladda Kenya waxay isku dayeysaa inay dhibaatada xal u hesho iyadoo la xidhiidhaysa odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.